Samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ciidanka qaranka, booliska qaranka Somaliland. Waxay tahay in gacanta lagu qabto ciddii falka geysatay. Raad waa haynaa oo laamaha amnigu raadkii waa hayaa, laakiin ka hor dhici mayno. Dabley hubaysan oo dee laga dhigay inay dable farateen baraha bulshada dhalinyaro ku qorqorayso, waxaa waxba kama jiraan. Dee dilku waa dhacay, qof baa dilay, raadkii waa lagu daba joogaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa caawa dil foolxun loogu geystay magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Buux Mire Mawliid oo ka mid ahaa ciidamada booliska ee gobolka Gabiley. Xuunkan ayaa gacan ka xaqdaran ku dishay magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka maruu caawa ka soo baxay jaamacadda Timacad ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Ciidamada kala duwan ee booliska ilaamaha ammaanka ayaa ilaa hadda ku howlan soo qabashada gacan ku dhiiglihii dilkaasi geystay. Barasaabka gobolka Gabiley oo isna warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ugu horreyn tacsi tiiraanya u diray ehlada, qaraabada, qoyska iyo sidoo kale qaranka Somaliland oo ka baxay Allah u naxariistee Buux Mire Mawliid oo ka tacsideeyey guud ahaanba bulshada reer Somaliland. Sidoo kale barasaabka ayaa ka hadlay, ayaa sheegay in kiiskaasi baadhitaankiisa ay gacanta ku hayaan ciidamada boolisku oo ayna bulshada reer Somaliland ka degdegin. Sidoo kalena waxa uu sheegay inayna haba yaraatee waxba ka jirin in dable hubaysani ay dileen marxuumkaasi, balse uu sheegay in gacan ku dhiiglihii dilay ciidamada boolisku ku raad joogaan ee aan laga degdegin baadhitaanka ciidamada booliska.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqat lmowt. Marka hore waxaan u tacsiideynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday. Mar labaadka waxaan u tacsiideynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan booliska Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan ciidanka kala duwan ee booliska, taliyaha ciidanka, maadaama uu ahaa marxuun ciidan ah, Ilaahay u naxariisto. Ninkaa dhalinyarada ah oo ahaa dhalinyarada ugu firfircoon, aqoon-yahana, marka iminka la dilay dilku dhacayna uu kasoo baxay jaamacaddii isagoo waxbaranayay oo ku jiray jaamacaddu dhiganayay, fasalkii kasoo baxay. Dilkaasi dee waa dhacay, Ilaahay u naxariisto marxuumka dhintay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ciidanka qaranka, booliska qaranka Somaliland iyo dhammaanba shacabweynaha reer Gabiley iyo asxaabtiisii dhammaan meel ay kala joogaanba. Dilkaasi waa dhacay, ninkaasina waa dhintay marxuumkaasi. Laakiin muhiimadda waxay tahay waxaa la buunbuuninayaa in dabley hubaysan oo dee laga dhigay inay dable farateen baraha bulshada dhalinyaro ku qorqorayso, waxaa waxba kama jiraan. Dee dilku waa dhacay, qof baa dilay, raadkii waa lagu daba joogaa. Boolisku wuxuu u shaqaynayaa si aada iyo aada u wanaagsan, waa ku daba jiraan laamaha ammaanku dhammaantood bay siday u dhan yihiin dilkaas ciddii geysatay. Wixii wax ka dhexeeyeyba de way soo bixi doontaa, oo dee dhimashadii markii waa dhintay oo geeri baa dhacday. Laakiin muhiimadda waxay tahay in gacanta lagu qabto ciddii falka geysatay. Raad waa haynaa oo laamaha amnigu raadkii waa hayaa, laakiin ka hor dhici mayno, ka hor dhici mayno. Waktiga soo baxo ayaa la sheegi doonaa, laamaha amnigaa ku dhawaaqi doonaa, laakiin raadkii waa lagu daba jiraa. Insha Allah Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa bismillaahi kariim in uu dhiigu ma qarsoomo, in Ilaahay soo ururiyo oo soo. Ta labaad waxaan bulshada reer Gabiley u sheegayaa inaanay arrinkaas buunbuunin. Dilku waa dhacay, raadkiina waa lagu daba jiraa, waana lasoo qaban doonaa insha Allah. Qof baa wax geystay, qofkaasna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu gacanta laamaha amniga soo galo oo ciidanku gacanta ku soo qabto oo dee cadaaladda baa jirtay la hor keeno. Waxaynu dowladnimada iyo qarannimada Somaliland ku dhisan tahay waxa weeyaan inaynu dee sharciga lagu kala dambeeyo. Su-aashaad iweydiisay werigii ama iyadoo faahfaahsan waa sidaa, wixii kale aad weydiisana jawaabteeda waa ku siinaya.
Waxaanu yidhi waa Yaalla Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.